Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annagoo ah suldaamadii, odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii beesha ree Odow. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan la hadalno, inaan wanaag iyo talo fiican aan kula hadalno. Madaxweyne, waxaan rabnaa beeshaas reer Nibcaale tabashadoodu waa badan tahay, meeshii dhib baa ka taagan. Ummaddan waa shacabka adiga Ilaahay madaxweynaha kaaga dhigay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, qof kale oo idinka iyo ayaga beesha wax tabanaysa iyo adiga inii dhexeeya wax ma qaban karo. Sida ugu degdeg badan oo meeshaas wanaageeda iyo nimankaa tabashadooda aad ku dhammayn kartid inaad intaad u timaadid dadkan dhibaataysan iyo baabuurtaanna la fasaxo, adiguna sida ugu dadaalka badan nimankaas waxa ay tabanhayaan aa ugu oofisid. Intaasa annagaoo guudoo beesha Odowa kaa codsanaynaa wanaag inaad ku dhammaysid. Waana dhibaysaa dulmigoodu, waana dhibahayaa dadka masaakiinta oo dhibaataysan, waana dhibaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa si degdega inaad beeshaas tabashadeeda u dhammaysid.
Halka kan odayaasha fadhiya iyo aniga oo Suldaan Cabdi Jaamac Cabdilla Qaamuus ah, halka kan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka kanina waxaa weeye shir tawfiiqeed weeye. Shir waxaa weeye ummadda masaalixaddeeda iyo wanaaggeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda dhowrhaya weeye. Sida aad ogsoon tihiin, fariin ayaan dirayaa aniga. Fariintaas waxaan u dirayaa dowladda Galmudug, madaxweynahanaga Cabdika Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beesha walaalahay oo reer Nibcaale, oo anugu odayaasheeda aan odhan karo waan ka mid ahay, suldaankoodiina waan ahay. Mar haddaan suldaankii reer Nibcaale joogin, waxaan aaminsanahay inaan mathali karo. Suldaankii Odow inaan ahay baan aaminsanahay. Dhibaato ayaa halka kan ka jirta. Dhibaatadaas waxay ka dhalatay, anigu goobjoog baanu ahay, waanan ogahay, muddo dheer baana ka warqabay. Tabashada socotay 2 sano in ka badan ayaan ogahay inay dhalisay in maantayto magaalada Gaalkacyo ay ka jirto kabrafooka ay ka jirto, amaba wax la yidhaahdo cuqubaad uu ka jiro, oo halkaas ay xiran yihiin, magaalada ay xiran tahay. Waxaan rabaa fariintaan madaxweynaha inaan u diro. Master madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaa codsado arrinta halkaas ka taagan ee beesha reer Nibcaale tabashadeeda muddada dheer socotay, oo anigu aan ogahay ay ka soo bilaabatay muddo hadda 2 sana laga joogo. Anugu goobjoogan ka ahaa, aan aniga iyo rag kale, Cali Tooyo iyo nin kale oo reer Nibcaale ah oo agaasimo ay u rabeen reer Nibcaale inaan ku keennay. Xataa 2 sano ayaa ka soo wareegtay ilaa iyo maalintaas iyo maantay oo aan joogno magaalada tani ay xiran tahay. Intii ka dhexaysay nimankaas eedooda way soo gaaraysay, waxa ay soo gaarayay tabashadooda ay soo gaaraysay, dhibaato inay sheeganayeen ba ay soo gaaraysay, xaquuqo badan oo dowladda ay kulahayen inay teeganayeen ba ay soo gaaraysay. Waxaan ogahay dhul ballaaran bay degan yihiin. Dhulkaasi waa dhul go'doonsan weeye. Magaaladan Gaalkacyo 100, 286 kilomitir baan rajaynayaa inay jirto, 5 kilomitir inay caasimadooda tahay, Afbarwaaqa ay tahay. Intaas ka dhaxaysa ceel iyo cawaaqib midna ma haystaan. Hay-adaha waddankan yimaada boqolkiiba kama helaan nus, kama helaan 1.5, kama helaan. Meel fogoon jid lahayn bay degan yihiin. Dhibaato badan baa haysata. Waxaan kaa codsanayaa arrinta tan, madaxweyne, inaad interference ku soo samaysid, soo dhexgeshid arrintaana aad laga dhammaysid baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad janaaxa u dabcisid raggaasi. Rag walaalahaaya weeye, eed bay ka tirsanahayaan dowladda aad madaxweynaha ka tahay. In adeero, waxaan kaa codsanayaa maantayto inaad yacni mataqaanaa aad noqotid ninkii dadka kale isku hayay. Waa tahay inaad labalaabtid baan rabaa. In dadka laysku hayaa rabnaa.
In midnimada laysku hayaa rabnaa, in Galmudug laysku hayaa rabnaa, in madaxdeeda iyo odayaasheeda dhaqanku ay garabka qabsadaan baa rabnaa. Dhibaatooyin badan baa dalkan ka jira, abaaraa ka jira, colaadaa ka jira, waxyaalo mushkulado badan baa ka jira. Intaasoo dhan waxaa laga rabaa ninkii xalkeeda iyo in laysku hayo dadka kale iyo abaabulkeeda iyo midnimadeeda lagaa rabaa inaad noqotid. Muddo hadeer halka ka jidka kale waa xiran yahay, wuxuu xiran yahay marka ay ugu yaraato hadeer wuxuu xiran yahay waa 3 beri waa xiran yahay iyo ka badan mudduu xiran yahay jidkaan. Aniga waxaan aaminsanahay inay wax badan ay tirsanayaan nimankaas. Waxaan hubaa, ma aaminsanayo, waxaan ogahay oo xaqiiqo u ogahay tabashadoodu run inay tahay baan aaminsanahay. Walaalo, waxaan kaa rabaa tabashooda ayaan naga dhammaysid. Midda kale, ayaga farriin baan u diraya walaalahay ilmaadeerayaalow, annaku wixii awooddayadaa iyo wixii waxgaradnimadayada madaxweynaha iyo dowladdiisana waa la hadlaynaa, adinkana waa in la hadlaynaa. Dalka kan dhibaataa ka jirta, dalka kan mushkulada badan baa ka jira, dalka kan abaar baa ka jirta, dalka kan colaad baa ka jirta. Culayska ini saaran waan ognaa. Waxaan rabnaa in aad adinkuna dabacdaan oo u soo dabacdaan madaxweynaha, u soo dabacdaan, noo soo dabacdaan, aniga iyo odayaasha kale noo soo dabacdaan. Wixii aanina ka codsannana inaad ilma adeerayaalow iyo tolow walaalayaalow inaad mataqaanaa aad maaragtay adinkoo xaquuqdiina raadsanahayo aanan karaynin inaad mataqaanaa aad noo soo dabacdaan. Annaka Galmudug annakaa dhalay, anugu raggii dhalay baan ka mid ah. Inay burburto oo si sahlan ku dhibto ama dagaal ay gasho, dhibaato ay kulka dhexdeeda, anigu ma rabo. Inta halkaan fadhinaada ma rabto. Inaad yaro waxaan rabnaa arrinta tan in miyirsi leh aad ku dhammaysid baan doonayaa. Waxaan halkaan kugu sugayaa, waan ku dhowrayaa haddii Ilaahay kunana waana kula xalinaynaa, waxbaan kula xalinaynaa, waa wanaajinaynaa.
Magacaygu waa Cabdi Cali Dhoore. Waxaan halkan ka salaamayaa raggan odayaasha oo ila jooga iyo madaxweyne Qoorqoor, dowladda, maamulka inteeda kaloo baarlamaanka iyo wasiirada jooga Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa fariin halkan inaan ka dirno oo ah magaaladan Kaalkacyood maanta waxaa ka jirta dhibaato fara badan. Awal bay abaar iyo dhibaato mataqaanaa qabtay, haddana waxaa ka dhacay mataqaanaa ummad Ilaahay oo dhan baa isku xaniban, beel wax tabanaysa oo wax badan wax tabanaysay oo laga hoos qaadi waayey baa mataqaanaa wadooyinkii xirtay. Haddana dad tiro badan oo mataqaanaa safar ahaa baa ku xaniman. Intaasoo dhanna waxaa kala furfuri kara waa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada intaba. Fartiin waxaan gaarsiinaynaa ummaddaas madaxweynuhu inuu u yimaado, inuu mataqaanaa kuwa wax tabanaya waxay tabanayaan ka daaweeyo, kuwa dhibaataysan oo gaadiidkoodii meesha ku baaba'aya iyo rakaabka ayagana uu maciino. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaada sahlan, wax kalaa laga yaabaa inay isku beddesho. Maamulkuna mataqaanaa adaa ummadda Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay, adigaa la rabaa inaad mataqaanaa wax daaweyso, wax kala furfurto. Meel kaloo hadda loo dhaqaajiyo lama arko, cid waliba waa isku dayday waana la dhaqaajin waayey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka halkaa isku xaniman oo kuwana wax tabanhayaan, kuwana wadooyinkii mataqaanaa ay mari lahaayeen ay mari la'yihiin, sida wax kale inaadan qaban ee anta arrintaas aad sidaad ugu dhaqsiyaha badan aad u timaadid, kuwa wax tabanayaan waxay tabanayaan aad ka daaweysid, kuwa meesha ku xaniman aad mataqaanaa xanimaadda laga qaado. Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa.
Oo barnaamijkayga horta baaq nabadeed buu ku salaysan yahay, waayo haddee xanibkan iyo culaabtan iyo qori iyo tagmaysid iyo waa tegaya ay jirto, dhib baa meeshaa ka taagan. Marka baaqaas nabadeed, madaxweyne, inaad qaadatid, nin nabadda lagu yaqaan iyo isku furfurka iyo wanaaggaa tahay. Waxaan codsanaynaa oo ku baaqaynaa, madaxweyne, inays arrintaas 12 saac lagu dhaafin. Ummaddan ajar baa ka helaysaa, dadkan haddaa xaqsoortid kalsoonidiisaa helaysaa, Ilaahayna khayr baa ka helaysaa. Waxaan madaxweyne marka kugu celcelinaynaa arrintaasi waxaad dhammayn kartid weeye. Adiga nimankaas laynii dhex mari maayo, odayaashooda u imow, wada hadla, arrintaas kala fuli, masaafirku nabad ha ku tago, nimankaasna ha qanceen, annagoo dhanna intaasaa nugu filan. Madaxweyne baa kala diray, meel kasta ha marto, dadkii daaweeyey oo isku dubariday oo habeeyey. Sidaa marka madaxweynaha ahayd dhowr xisbiyoo kala xirana isugu furfurtay oo dowladda u qaybisay, ka dhexdhac maanta birta la gal, arrintaas hagaaji, nabad ku dhammee baan leenaha, nabad ku dhammee.
Madaxweynaha waxaan gaar ahaan u leeyahay, madaxweyne, dhibaataa ka taagan meeshaan, ummad badan oo islaamihina waa ku xayiran yihiin.
Qabiil gadoodoo jifaahina meel bay ku xayiran yihiin. Waxaan kaa rabnaa hawshaas inaad naga xallisaa. Waad naga xallin kadhaa, si fudud baan u xallin kadhaa. Waxaan rabnaa inaad wax ka qabataa. Ma jeclin dhib ka jira, ummadduna inuga ag xayirnaato, annaguna ishaan ka dhowranno. Magaalada dhib bay u tahay, islaamka oo dhanna dhib bay u tahay. Beesha reer Namcaalana waxaan ka codsanaynaa arrintaas qabiilka inaad idinkuna noo fududaysaan haddii aan laydmo.
Waxaa weeye odolayaal ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo tollo ahaanba waxaan u soo jeedinaynaa, madaxweyne, shaqadan cid kale uma taallo. Qof kale hadduu warbixin soo gudbiyo oo uu kuu soo sheego, way shaqayn weyde. Cid kale oo haddii Ilaahay kuu idmahayo oo hawshaas inta isku dayda ku guulaysata ma jirto. Dadka wax tabanhayaana waxay yidhaahdeen dowladda iyo madaxweynahan baan danaynaynaa, ayagaan rabnaa inay ku rabaanna xaq bay u leeyihiin. Waxa weye madaxweynahoodii baa tahay. Waxaan codsanaynaa dadkaas tabashadooda oo aan ognahay inay macnaha tabashadooduna ay ku fadhido wax ka maqan inay ku fadhidaan ognahay, madaxweyne, inaad la shaqaysid, waxay tabanahayaan ka daaweysid, ummaddan meesha ku xanibanna aad kala furtid. Intaas baan kuu soo gudbinaynaa.